Ugu horeyn, Maama Malyuun, bal waxaad inooga sheekeysaa waayahaagii hore ee ka horeeyey social mediaha ay dadku kugu barteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waayahaygii hore before social mediaha waxaan soo maray nololo badan, mid ardaynimo, mid ganacsinimo, mid marwanimo, mid nolol nololo aada u fara badan, mid qurbe, qurbe nacas, Maraykan, Kenya, Etoobiya, meelo badan baan kusoo noolaa. Marka nololo fara badan oo aan hadda halkan aanan kusoo koobi karinin ayaan soo maray. Marka ma qeyb gaaraad iga weydiineysaa mise?
Adiga un baan kaa rabnaa faahfaahin kooban.
Maasha Allah, nololhaygii Maraykanka intii ka horeysay Soomaaliya waqtigeedii, anigu Soomaaliya wax kusoo bartay, high school kaga soo baxay. Kabacdina waxaan imid, waxaa dhacay dagaalkii sokeeye. Kabacdina dee Soomaali waa kala yaacday, qolobaba meel bay u yaacday, qofba meelba u yaacay, familigii isdhalay baa kala tegey. Marka wixii aan kufo oo dhacaba, Nairobidaanaan imid 1996kii, 1996 adiga October. Kabacdi 1997 baan ka dhoofay Nairobi oo aan waxaan galay Maraykanka. Waqti dheer baan waxaan ku noolahay hadda muddo 24 sano ah. Waqtigaas dheeraa waxaa isoo maray waxyaalo fara badan, ama xagga ganacsiga, ganacsataan ahaa, gobollo badan oo Maraykankaa baan degay, shaqooyin badan baan qabtay. Shaqooyinka raggu qaar khaaska ay u qabaan inay u leeyihiin baan soo qabtay, oo ay ka mid yihiin inaan tagsiilo noqday ama limousine driver, bus school baan soo waday. Waxaan soo qabtay warshadaan ka shaqeeyey, hoteelaan ka shaqeeyey, caruur baan koriyey, single mother baan ahaa, Afrikaan niman nin ka soo gashay oo Maraykan keenay. Hanti baan ka samaystay Maraykanka. Waqtigii 2004kii baan guryo ka gatay, ka hor business baan ka furtay. Adigu waxyaalo fara badan oo noloshayda aan in la taataabto mooyaane aan la dhexgeli karin ayaa noloshayda soo maray, oo aan ahayn kow iyo laba midna, oo aan halkan lagu soo koobi karinin.
Waa tahay, Maama Malyuun, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago noloshii ka horeysay social mediaha, dabcan social mediaha ayaad soo gashay, barnaamijyo badan ayaad sameysaa, dad badan baa kugu xiran oo taageerayaal ah. Bal markii kuugu horeysay ee aada soo gashay ee baraha bulshada ee Soomaalida, maxaa sawir ah oo kaaga baxay? Maxaa caqabad ah oo aad si kala kulantay?
Su-aal fiican weeyaan. Social mediaha horta hore saan maanta u aqaano uma aqoonin. Markaan soo galayna runtii uma soo gelin fan, uma soo gelinin. Xaalad markii iyada ahayd i haysatay oo ahayd problem aniga familiga iyo caruurtayda, gurigayga ah oo nolosha xoogaa igu adkaatay ayaa horta hore aniga social mediaha aan usoo galay. Anigoo buuxa, koob hadduu buuxo oo aada biyo kusii shubtid muxuu sameeyaa? Wuu daataa. Marka waxaan sameeyey, anigoo buuxaan waxaan arkay gabar buuxda oo ooyeyso, hadlaysa oo dhibaato sheeganaysa oo Soomaaliyeed. Marka waxay noqotay in aan dhaho, ayadaanba 10 sano keliya sheeganaysaay, waqti dheer adigaaba ka dhibaato badan, marka ma adiguna gudbisid waxaa qabtid? Marka wax yar oo cajalad yar oo aan duubay baa waxay qabsatay hal habeen adduunka qabsatay, Soomaali meel joogtaba. Intii ka dambeysayna waxaan la kulmay marxalado aada u adag runtii. Waxaan la kulmay, waxaan ka hadlayay markii minor bay ahaayeen, laakiin waxa iga buuxay wax badan oo kalea igu jiray. Waxaas badan oo ahaa in anigoo ilmo yar ah damage laisoo gaarsiiyey, family memberka iga soo gaartay, aad ka warqabtaan social mediaga aan ka sheegay in anigoo yar haddana ay soo gaartay. Wixii markay Soomaali maqashay, qofkii ugu horreeyay oo ka hadlayna aan noqday, waxay la noqotay Soomaali wax aada u adag. Marka waxaan la kulmay marxalado aada u adag, stickero badan baa laigu dhejiyey, laakiin still how I look like baan taagnahay maanta. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabashooyinkii markaa aad tabanaysay ama aada bulshada u gudbinaysay Maxaa ka mid ahaa falcelintii bulshada aad kala kulantay muuqaalkaasi kadibna muxuu ahaa?
Wixii anigu aan tabanayay, horta hore waxaan arkay dad badan oo aniga ila mid ah oo iga daran, oo lab iyo dhadeg labadaba ah ama rag iyo dumar labadaba ah, oo dhibka anigu sheeganayay oo kala qaba, oo aanan ogeyn. Waxa weeyaan, haddaa bad gashid, xayawaanka ku jira ma xisaabsana, mana kala naqaano. Marka waxaan galay badweyn baan gala, marka mana aamusi karin oo barihii bulshada kama bixi karin. Wixii aan sheeganayay wax ka badanna waan la kulma. Marka wixii aan kala aanu ka hadlayeyna oo dadku qaarba si u qaadanayeen inay dad shisheeye isoo aniga isoo direen, qaarkood dadka ay ka dhadhacsanayd, baa waxaa dhacday in aan markii anigu aan hadlay ay ummadii oo dhan wixii anigu aan sheeganayay ay bannaanka usoo baxday. Marka caqabado adag oo dad dhibaataysan in ay aamusnaayeen oo aan u noqday cod, oo wax Maraykanku dhaho dadka voicelesska, dadkaan codka lahayn, aan u noqday cod oo ay dugsadaan, sida bustihii iyo go-ii iyo hiidkii iyo wixii ay gurigii ay ii dugsadaan. Kuwana ayagoo wixii og inay jiraan ay aniga xaalado ad adag aan ka soo maray. Marka nolosha anigu aan galay kolley marnaba hadda xilligan la joogo "Maxaad u hadashay?" ma dhaho, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan u noqday Soomaali iftiin u soo baxay oo wixii qaldanaa oo jira inaan saxno. Waxaanan u hadlaa anigu waa dumarka iyo caruurta iyo dadka dhiban. Dadka hadda waaweyn oo xoogga leh kuma jiraan, because dad qofka xoog leh isagaa isdifaacaya. Dumarku xoog ma leh, caruurtuna xoog ma leh. Qofka damageka la gaarsiiyeyna waa qof xanuunsan, waa qof buka. Marka intaasaan anigu waxaanu ahay cod u ahaa. Marka insha Allah waan wadi doonaa waqti dheer hadda intaan noolahay, laakiin waxa iga buuxay wax badan oo kalea igu jiray. Waxaas badan oo ahaa in anigoo ilmo yar ah damage laisoo gaarsiiyey, family memberka iga soo gaartay, aad ka warqabtaan social mediaga aan ka sheegay in anigoo yar haddana ay soo gaartay. Wixii markay Soomaali maqashay, qofkii ugu horreeyay oo ka hadlayna aan noqday, waxay la noqotay Soomaali wax aada u adag. Marka waxaan la kulmay marxalado aada u adag, stickero badan baa laigu dhejiyey, laakiin still how I look like maan taagnahay maanta.
Waa tahay.
Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabashooyinkii markaa aad tabanaysay ama aada bulshada u gudbinaysay maxaa ka mid ahaa? Falcelintii bulshada aad kala kulantay muuqaalkaasi kadibna muxuu ahaa?
Wixii anigu aan tabanayay, horta hore waxaan arkay dad badan oo aniga ila mid ah oo iga daran, oo lab iyo dhadeg labadaba ah ama rag iyo dumar labadaba ah, oo dhibka anigu sheeganayay oo kala qaba, oo aanan ogeyn. Waxa weeyaan, haddaa bad gashid, xayawaanka ku jira ma xisaabsana, mana kala naqaano. Marka waxaan galay badweyn baan gala, marka mana aamusi karin oo barihii bulshada kama bixi karin. Wixii aan sheeganayay wax ka badanna waan la kulma. Marka wixii aan kala aanu ka hadlayeyna oo dadku qaarba si u qaadanayeen inay dad shisheeye isoo aniga isoo direen, qaarkood dadka ay ka dhadhacsanayd, baa waxaa dhacday in aan markii anigu aan hadlay ay ummadii oo dhan wixii anigu aan sheeganayay ay bannaanka usoo baxday. Marka caqabado adag oo dad dhibaataysan in ay aamusnaayeen oo aan u noqday cod, oo wax Maraykanku dhaho dadka voicelesska, dadkaan codka lahayn, aan u noqday cod oo ay dugsadaan, sida bustihii iyo go-ii iyo hiidkii iyo wixii ay gurigii ay ii dugsadaan. Kuwana ayagoo wixii og inay jiraan ay aniga xaalado ad adag aan ka soo maray. Marka nolosha anigu aan galay kolley marnaba hadda xilligan la joogo "Maxaad u hadashay?" ma dhaho, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan u noqday Soomaali iftiin u soo baxay oo wixii qaldanaa oo jira inaan saxno. Waxaanan u hadlaa anigu waa dumarka iyo caruurta iyo dadka dhiban. Dadka hadda waaweyn oo xoogga leh kuma jiraan, because dad qofka xoog leh isagaa isdifaacaya. Dumarku xoog ma leh, caruurtuna xoog ma leh. Qofka damageka la gaarsiiyeyna.
Waa qof xanuunsan, waa qof buka. Marka intaasaan anigu waxaanu ahay cod u ahaa. Marka insha Allah waan wadi doonaa waqti dheer hadda intaan noolahay.